Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aan khadka telefoonka ee magaalada Jigjiga kula yeelanayo mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed, Cabdisataar Axmed, oo ku sugan magaalada Jigjiga. Ayaa waxaan wax ka weydiin doonaa dhacdadii murugada lahayd ee galabta ka dhacday garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga, halkaasi oo askari ka tirsan booliiska federaalka Itoobiya ee garoonkaasi ilaaliya isagu uu dil toogasho ugu geystay xildhibaan, aan idhaahdo xildhibaan Juweyriye Subcis, oo iyadu ka mid ahayd xubnaha baarlamaanka dowladda Itoobiya ku matala deegaanka Soomaalida. Cabdisataar, marka hore soo dhawow, kadib bal waxaad xog iga siisaa dhacdadan galabta ay ku geeriyootay xildhibaan Juweyriya, sida ay ku dhacday iyo waxaad xog ka haysaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka koowaad waxaan tacsi la wadaagaynaa ama aan u dirayaa qoyska gabadha, ehelkeeda iyo carruurteeda. Runtii waa murugo aad iyo aad u badan arrinta maanta dhacday. Marka labaad waxaan salaamayaa aan una mahadcelinayaa saaxiibkay Nuur. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, saaxiib. Intaa kadib, niyow, meesha maanta arrin xun baa ka dhacday oo runtii argagax leh oo aad iyo aad maaragtay dareenkeeda u wadata. Xaqiiqatan maanta anigu annagoo joogna suuqa oo dadku ay caadigi magaalada u joogaan iyo warkani soo dhacay. Sida caadiga waad ogtahay, Jigjiga garoonku uu ka yara durugsan yahay oo kilomitiro xoogaa buu jiraa magaalada, aad buu uga yara durugsan yahay. Waxa garoonka ka socda ama ka dhacayana inay warbaahinta caadiga lagu ogaado mooyaane, sida magaalada waxa ka dhacayo kale looma ogaan karo. Marka maanta niyo arrinta ka dhacday waxay ahayd xilli ay dad ka soo degayeen garoonkaas ayaa gabadh xildhibaanada, Allah u naxariistay, Juweyne ay aaday si ay dhaweyso gabadh kaloo walaasheeda, sida aan anagu hadda ama xogta ku helay ugu soo gaadhay. Markay goobtii tagtay waxay la kulantay walaasheed, way is arkeen. Goobtii ayagoo jooga ayay nin askari ah bay yara af dhaafeen, sida la sheegay, gabadhii safarka ka imaatay. Kadib gabadha Juweeriyaha iyo hadalkii bay dhex gashay. Askarigii qori soo rogtay, gabadhiina wejiga yuu ka togtay, welibana wejigu toos oga dhuftay, barta isha ay ku taallo iyo xabadda kaga dhuftay. Gabadhiina sidaas ku geeriyata, Allah u naxariista. Gabadha kale ee walaashay ahaydna way dhaawacantay, hadda kulley dhakhtar bay ku jirtaa sida la wada ogyahay. Dad kale oo mas-uuliyiin ay ka mid yihiinna way dhaawacmeen. Ilaa hadda dhawcu waa ilaa afar qof, ilaa afar xubnood baa kolley la xaqiijiyey. Warbixinta guud sidaas weeyaan.
Waayahay, waa ka cududaaranaynaa, codkaagu wuu naga yara gogo-ayaa. Marka laga yimaado dilkaas sidaa uu dhacay, askarigan ma la sheegay qoomiyadda uu ka soo jeedo, mase la qabtay markii dambe?
Yo, askarigan waa la qabtay markii ay hawshaas soo gaadhay magaalada. Ciidamadii Soomaalida ahayd baa baxay oo goobta tegey. Ninkaasi sida la sheegay wuxuu markii uu bilaabay inuu gabadha dilo, xabaddiisi muuna joojinin, toos buu dadkii shacabka u toogtay. Markuu dadka shacabkaa toogtay, xabadda ula dhacay. Goobta waxaa ku sugnaa taliyihiisii oo dabcan nin Soomaali ahaa sida la sheegay, isna xabad ba ku dhacday ba la leeyahay, ma xaqiijin karo, oo uu dhaawacan yahay isagana. Qoomiyad ahaan isagu inta badan dadka un ciidamadaas ku jira ee ciidamada federaalka waa beesha Axmaarada inta badan. Kani waa Oroma laleeyahay, ma xaqiijin karo, laakiin siday xogta u badan tahay oo qoomiyadda Oromada yahay weeyaan.
Waayahay, Cabdisataarow, maxaad ka taqaanay xildhibaanad Juweyriye Subcis, Allah u naxariiste?
Yow, qof shigar ah bay ahayd oo dadka dhinaciisa caanka ah, laakiin ani shaksi ahaan maanan is aqoonin oo wax aqoona maana isu lahayn, laakiin anugu dee qof figar ah oo caan maadaama ahayd, anigu sida dadka caadiga oo kale oo u aqaanay anugu iyada.
Waayahay, arrintan marka Jigjiga see looga dareemayaa caawa, oo jawiga magaalada Jigjiga ee dhacdadan kadib sidee yahay?
Wallaahi Nuurow, dareenka ma aha wax la koobi karo, wax la qiyaasi karo. Magaaladan Jigjiga dareenkeeduna wala waxaan doonayaa inaan halkan uga faa'iidaysto inaan ka warbixiyo magaaladan Jigjiga iyo sida ay tahay. Magaaladan Jigjiga dalkan Etoobiya Ay ka mid tahay xukun ahaan ay hoos tagto, waa wuxuu ku salaysan yahay nidaamka federaalismka ee qowmiga ah, si ay qowmiyad walba fursadeeda ugu hesho inay iyadu iskeed isu maamusho, dhaqankeeda iyo diinteeda iyo afkeedana isku maamulaan. Laakiin taas wax Jigjiga kama jirto. Nidaamkaas qowmi federaalka qowmiga ah sida dhabta ah Jigjiga kama jirto. Qowmiyad shaqadii oo dhan qowmiyadihii kala ahay hoose ma arkaysid goob ay Soomaalidu bes. Sidoo kale institutionada federaalka ah sida la wada ogyahay korontooyinka, bangiyada, ma arkaysid bangi aad dadkiisa dadka jooga aad isluuqad fahmaysaan. Magaalada Jigjiga ku dhawaad 20 bangi ama ka badan baa ka furan. Ma arkaysid bangi ay dadka jooga iyo adigu aad isfahmi kartaan. Sidoo kale shirkadan dowladda Etoobiya ay leedahay ee Ethiopian Telecom la dhaho, dadka jooga nafar nafar shaqaale hoosaad oo Soomaaliya way jiraan, laakiin isma luuqad fahmaysaan, qowmiyaddana maaha. Sidoo kale laanta dadka masaakiinta ah farqahooda ka daasada lacagta ay masaakiinta ah ee la yidhaahdo finansiga ee kuwa jibriga ugu shaqeeya, qoladan jibriga la yidhaahdo, iyaga dalka iyaga deegaankooda oga awo looga oga loo ayagaa awooddii deegaankooda haysta. Qowmiyadaha sida Axmaarado kale awooddii deegaankooda iyagaa haysta. Marka halkan waxaa weeyaan, ma waxaa aragtay bangi dhan oo 8 milyan oo waddankan u adeegahaya, deegaanka Soomaalida u adeegahaya, oo uusan ruux Soomaaliya ka mid ahayn? Lacagta waddanka waa logyahay bangigaasi dhex martaa, ismana fahamtaan. Waxaan rabaa oo kale iyadana inaan halkan uga faa'iidaysto. Arrinta maanta ma ahayn arrin si kama u dhacday, arrin kas ah bay ahayd. Welibana laga yaabo, anigu xogteeda ma heli karo, accesskeedana ma heli karo, laakiin sida tilmaanta ka muuqata arrin shirqool ah bay ahayd. Si lamid ah shir ayadna tii maalintii dhaweyta ka dhacday jaamacadda Jigjiga ee ardadii askartan federaal booliska la yidhaahdo si maaragtay mas-uuliyad darro ah, si aan maaragtay naxariis lahayn bay mar walba xabadda dadka ugu furaan. Marka dareenka maanta Jigjiga ka jiraayey waa dareen la mid ah dareemada dareenka kale ee guud ee dadka Soomaalida ee meel kasta ay joogaan ay oga falcelinayaan arrintan maanta waxshinimada ahee ka dhacday garoonka magaalada Jigjiga.
Waaya, aad baa umahadsan tahay Cabdisataar, waa ku mahad celinayaa. Codkaagu meelo ka mida waa naga googo'ay, waa ka cududaaranaynaa. Mar kale ayaa ismaqli doonaa. Aad baa ugu mahadsan tahay warbixintaana siisa, walaal.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Insha Allah warbixin siyaadaha haddii aan helno, insha Allah waan soo wada hadlaynaa.